Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay family Daacad iyo Degan. So waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Cawada waxaan rabaa casho yar aan karsana, insha Allah inaan ila share garayaan rabaa. Fadlan subscribe, like, commentiga macaanka badan hoos igu soo qora. Waa miskiintiin Deeqa Degan ahayd. So waxaan sameysanayaa ukun. Habeenka anaka waxaa sameysanaa casho fudud maalinta, maadaama qadada maasha Allah iyo quraac fiican aan iska cunno. Asxaabta waa ujeediin, shan xabo ukun iyo waxaan isku darooyaa bashasheeda iyo karoodkeeda iyo adduunkeeda u dhiiboyaa. Bacdin insha Allah waa sameynaa, ila socda videogan dhameyso, please and please. Waa ii muhiim inaad dhamaysatiino asxaabta. Marka waa ujeedin, hadda ukuntii aan isku garaacayaa because ilmaha waxaa jeclaa habeenkii soo casho fudud inaan u sameeyo. Saas ay tahay ukunta protein oo saa-ida ku jiro, halkii xabo ukun kiilo hilib waaye. Soo wayna iska fududahay, casho fudud waaye. Asxaabta waa ujeedin, haddana waa shiilooyaa, calaashaan waa qalajinooyaa. Ilmahayga soo aaday u jecelyahay habeenka ukunta iyo tomaajka inaa laisku sameeyo, aaday u jecelyihiin. Soo mayonnaise-ka ma isticmaalaano, way nabcan yihiin mayonnaise-ka. Ilmahaada waxay jecel yihiin inaa loo sameeyo, muhiimadda waaye oo farxadooda laga taliyo. Soo aaday u jecel yihiin cashadan habeenkii inaan u sameeyo ukunta iyo waxaa ku sheegaa tomato ketchupka. Soo mayonnaise ma jeclo, way kula laboonaya. Aniga waa ka joojiyey, aniga waa isticmaalaa, laakiin ayaga dartooda aga joojiya. Haddana waa ujeedaa asxaabta, ukunta waa soo dejiyey, saxankeeda dhab ku siinaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta waxaa soo dhahdeen caafimaadka cuna, soo wada dhaha kulligeen inta fiirsanaysa. Soo waa idin jecelahay, fadlan subscribe laan hana fiirsanin. Waa miskiintiina Deeqa Degan ahayd. Haddana waa ujeedin tomato ketchupka. Soo aaday u jecel yihiin ilmahayga. Tan bisbaaskaa siiyaa, kulli waa isticmaalaa, maasha Allah. Tomaatoka oo bisbaaska ah baaquliga ku shubaa, bacdeen qaandadaas ku dhex ridaa, waa marmarinaa, ma fahanteen? Soo ukunta iyo bardho jibis u sameynaa, karoodka isku hoolaa, rootigana. Soo anaga foornaa noo dhow, habeenkii markaa ready noqono foornada kasoo iibsanaa. Bacdeen waxaan ku sheegaa saasa u isticmaalnaa, wuu kulul kuleel saaid waa. Soo habeen habeen waxaan ku siiyaa macsar ay ku isticmaalayaan, iyo waxay u jecel yihiin qaxwada inay ku isticmaalaan iyo macsarta ay ku isticmaalaano. Soo aadna waxay u jecel yihiin ukunta inay ku isticmaalaan rooti, labadaas nooca u isticmaalnaa. Asxaabta waa ujeedaan, tomato ketchupka oo marinooyaa, tomatka marinaa. Bacdeen tomatka aad waxay dhahoyin, "Hooy naaga buux, hooy naaga buux." Cunug kasta soo wuxuu jecel yahay laba qaando camal inaa noo shub, maamaa laba qaando noogu shub. Haddana waxaan ku shubaa ukunta, ku shubaa dhexdiisa ku shubaa. Soo saasa uu siina, waxay ku isticmaalayaan shaaxay ku isticmaalayaan, ku jecel yihiin. Soo caano inay ku isticmaalaan ma jeclo. Ilmahaada waxay jecel yihiin inaad siisid waaye. Soo waxay ayaga ka nabcan yihiin inaad ka reebtid waaye. Haddana waxaan u gelinayaa basal cad iyo karoot iyo baradho aan sameeyey aan u gelinayaa hadda rootiga dhexdiisa. Soo maasha Allah tabaaraka Allah, casho soo oo full waaye, protein ah, protein fiican way leedahay. Waxaa ku sheegaa wayna macaan badan tahay slow, maasha Allah, casho fududna way tahay. Asxaabta aada idin jecelnahay. Soo markasta waxaan rabaa waxaa sameynaya insha Allah inaan ila soo share gareeyo waxa ana ku cunayna nola aragtiin insha Allah. Ilaahay hadduu ka raali noqdo oo nay soo bandhignaa jecelnahay. Marka asxaabta waa kaas, mid kasta saasa u gelinaa. Soo saxankaasaa ku diyaarinaa, bacdeena waa u qaybinaa insha Allah, ilaah hadduu ka raali noqdo. Laakiin Daacad malaayiga hadda niitsooy asaa isticmaalayo, soo ukun ma isticmaalo. Habeenka anaga ukunta isticmaalayna, ase malaayo isticmaalaa, ukun ma jeclo, ma fahanta? Ma isticmaalayo malaaygaas iyo tomato ketchuptaas iyo kastiisa, baradhada iyo karoodka iyo bashashaa meesha loo saaro, Daacada u diyaarinoyaa. Soo ilmahan waxooda waa u diyaariya, ujeediin asxaabta, ahda idin jecelna. Xaajiga cashadiisa waa taas. Soo casho iska yar waa anaga bariis iyo baasti adduunkaas iyo habeenkii inaa cuno soo ma jeclin. Dadna way jecel yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Qof kasta habigiisa wuxuu ku faraxsan yahay wuu sameysan karaa. Soo anaga laakiin waxaa jecelnaa casho iska fudud inaan isticmaalno. Hadda cunug kasta saxankiisa u saara rooti, waa ujeediin, calaa cunuga uu dhiibaya, ma jeedin? Cunuga hadda u dhiibo, haddana kan kalenta u dhiibo, hebelow hoo qabso, ah codka waa ka jara, hoo qabso. Cunug kasta kiisa waa u dhiibaya, waa qabsanaya. Soo koob sheexa loo shuba, waa ku isticmaalaa insha Allah. Asxaabta kulligan waxaa soo qorteen caafimaadka cun insha Allah. Intii wax haysan Ilaahay subxaana qaadirka wax siiyo, intii haysatan Ilaah u saa'idiso. Waa kana hal cunuga ugumaano cashadoo saana ugu diyaariyo. Ilaahay waxaan leeyahay hooyooyinka Ilaahay kheyr ha siiyo. Hooyo meel kastay joogto hooyo leh waaye, maasha Allah. Ilmaheeda wax kasta iyadaa la share garaynaysa, alxamdulilah, alshukri lilah. Waa ujeediin, haddana imaadeen, maama way weydiinayaan, "Maama, cawada maxaa la karanaya?" Ilmaheyga soo bariisi baasta hadaa dhaho, ay ka dhan, "Hooyo, aniga bariisi baasta ma rabno, habeenkii rooti iyo tomato ketchup aan rabnaa inaa noo sameysid." Way codsanayaan markay dugsiga ka imaadaan habeenkii, way weydiinayaan. Haddaa dhaho maxaa ku sheega, "Hooyo, rooti iyo tomato ketchup ama baradhaa sameysana, chipsiyaa sameysana." Yes.
Hooy, saas noo yeel, habeenka bariis iyo baastana i dhaaf, maalintii bariis iyo baasta dhibsan. Soo ilmahey bariis iyo baasta saas ma u jecla wallahi. Marka wax siinaa way dhibayaan. Soo waxaa kuu sheegaa, ani cuntadooda aad aga fikiraa. Maxaa kuu sheegaa, subaxda quraac markaa sii, bareega quraac kalentaa siinaa, qadaa siinaa, ma fahamta? Hay ka dhaan inaa canaan wax ku siiyo oo ul isoo ag dhigale waa markasto. Soo rootigu uu fudud yahay, wax badan ma ahan, saasay ku jeclaan. Soo wana macaan badan yahay ukunta markaa dhexda laga geliyo. Marka way weydiinayaan, hal cunugaa siinaa ujeedinay, rooti badan caawa soo yiri. Waa kana hooyo, manigu daraa? Yes, hooyo, manigu daraa? Le jajab manigu daraa hooyo? Haa hooyo, jab noogu dara. Waa kana inta u saar daacad rootiga oo kala jibi, halka xabo laba laba aaga dhigino. Dhac meeshiisa u dhigay, daacada lagu cuyaa. Daacdo, daacdo, kaal, intaa lagu cunaaya. Soo aniga maasha Allah tabaaraka Allah, meesha aniga cunayno daacad wuu fadhiisana, ilmihiisa meesha ku cunaya iskaga cunaa. Dadka oo ma ahan waxa lii diyaari, waxa lii yeel dhahay ma ahan, waxa aniga cunayno ilmihiisa meesha ku cunaa iska fadhiisanaa. Waa kana hadda gambirka ani wax ku diyaarina kaleex aan lahayno, anaa meeshaan ku isticmaala shaaxiga aawa. Dhac shaaxiisa waa iska shubanaya ninkaaneetano, jawi degano. Rootigiis meesha abuukiya ugu diyaarsanaan ku dhahay, laba laba cadaa laaga dhiganoo dhac meeshaa loo dhigay. Toomaadka jibkiisa dhac loogu sii, malaagiisa dhac, bardhadiisa wixiisa u agtaala. Soo casho fudud oo macaan badan. Daacad waxaa ku leenahay saaxiibo, caafimaadka cun insha Allah, Ilaaha takaraan noqon. Maanta wayna neebsanaya, ma aqaanano qadada kii maxaa lahay, qadadana ii keenteen, cashada jawi deganaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kista aan wax sameeyey dhibdhib camal u fahmayaano, marka wax duuwayaan ku dhahay aan dhoowayaano. Asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kana cashadeena saana iskaga cunaa. Soo qadadeena nii soo dhigaa, jawi degan insha Allah ku cuneyno. Quraacdeena nii soo dhigaa. Anaka soo cuntadeena ma iska dhib badno, waxaa maagna iskaga shubanayna, dhac dhac dhac. Daacadkeygana waa kana, miskiinkan dhib loo ma ahno.